Saaxiibayaal, cod ma jira? Waa ka xumaa casharkii inuu dib nooga soo bilowday, Zoomkii aa naga go'ay. Anyway, laakiin waxaan filayaa Zoom.
Waa ku maqlaynaa, ustaad, si fiican, maasha Allah.
Ah, bas, great. Meeshii baan kasii wadanaynaa hadduu Ilaa yidhahdo. Waa ila socoteen soomaan intii hore?
Aad iyo aad, aad si fiican aan kula soconaa, si fiican.
Okay, saaxiibayaal, marka naga xira hal mar codka.
Buu ka jiraa xagga.
Okay, raali noqda. Anyway, sharaxaadeena aan sii gudagalno. Ma rabno, saaxiibayaal, focuski inuu naga dhumo oo casharkeeni baan rabnaa inaan sii wadano. Si aan u xaqiijiyo shaashadeyda inaad aragtaan, sidoo kale codkayga aad nadiif u maqashaan, fadlan adinkoo mahadsan 11 iisoo qora, saaxiibayaal, 11 iisoo qora, aan iska boobsiino. 11 iisoo qora, saaxiibayaal, then waa sii gudagadayna insha Allah casharkeena. Okay, aadaa umahadsantihiin. Saan filaya marka waa ila socoteen haddaay oo si qurux badan aad ila socoteen. Marka waxaan ka sheekeynaynay isticmaalka structurada, qaabka loo fiiriyo. Waxaana base u abaaniri inaad sawirato zone allaala zonekii markaa lacagta ay soo jabsato, adoo ku base garaynaya Fibonacci-gaaga, si aad u ogaato priceka meesha uu marayo ama meesha la expect garaynayo inay kusoo laabato. Lacag walba marka oo samaysa dhaqaaq waxay ku qasban tahay inay gasho nasasho. Marka anaga waxaa muhiimadeena ah nasashada tan halkee bay ku dhammaanaysaa? Ma 0.38 ka bay ku dhammaanaysaa, mise 0.5 kay ku dhammaanaysaa, ama golden zonekay tegi doontaa? In aan intaa isla xaqiijino oo aan ogaano ayaa muhiim ah. Marka waxaan samayn doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, marka inaan isla ogaano, waxaan rabnaa inaan isla ogaano maxaa la yidhahdaa marka impulseska meesha uu ku dhammaanayo. Waxaan nidhi marka impulsigan correctionkiisa intuu ku dhammaan karaa ama retracementigan intuu ku dhammaan karaa. Lambarada caanka ee waa isla qaadanay, lambaradaanaan usoo qaadano. Waxaan nidhi lambarada tan ayaa waxay noqon doonaan meeshan 0.7, 0.768 waay. Lambarada marka lacagtan nasashada ay soo gelayso, ma 0.38 bay ku dhammaanaysaa, ma 0.50 bay ku dhammaanaysaa, mise waxay ku dhammaanaysaa 0.618 ama 0.7? Haddii marka lacagta ay soo dhaqaaqdo kor iyo hoosba, saasaa loo xisaabiyaa. Haddii lacagta ay samayso, maxaa la lahaa, dhaqaaq saan oo kale ah, tusaale ahaan aan idhaahdee dhaqaaq saan oo kale ah oo kor u socosho ah markii ay samayso, tani waa kor u socosho. Hoos u socoshada markii aan rabno, lacagtu maxay samaysaa? Dhaqaaqay soo samaysaa, kadibna laabasho ayay samaysaa. Laabashada ay samaynayso, intee laabashada tan ama correctionka kan uu ku dhammaanayo? Ma 0.38 oo meeshaan aad ugu jeedaan oo kaleba, mise 0.50 oo meeshaan aad ugu jeedaan, ama 0.618 oo golden zoneka ah bartaan ah kalaradooda? Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago fibkan hadda aan isticmaalo. Hadhow marka xisadda ay dhammaato, qof walba sawir ayuu ka qaadan doonaa insha Allah. Marka laakiin waxaan rabnaa inaan isla fiirino qaabka loo xisaabiyo marka price actionka ama structurada yaryarka ah markii la xisaabsanayo. Waxaana base u ah mar walba support resistancega. Tusaale marka haddii aad rabto, markii ay lacagta tan inta ay soo jabsato, zone allaala zonekii lasoo jabsadaad calaamaysanaysaa. Entrygaagana waxaad mar walba ka dhiganaysaa ku laabashada lagu laabanayo. Sidoo kale lacagta markii ay dhaqaaq soo samayso, waxaa calaamadaana soo qaadanaysaa, waxaad dhiganaysaa barti lacagta ay kor ka aaday ayaad ku calaamaysanaysaa, oo waxaad sugaysaa ilaa lacagta meeshaan laga jabsado, kadibna lagu soo laabto. Isla meeshii zonekii ayaad calaamaysanaysaa oo waxaad dhiganaysaa calaamo. Fibkan yuusan ku qaldin, iska tir. Okay, lacagtan waxaa aragtaa intay kasoo jabsatay. Inta markii ay soo jabsatay, zone structure meeshaan jira, structure meelahan ka raadinaysaa. Okay, structureka markii aad hesho kadib waxaan samayn doonaa, way soo jabsatay soomaan, meeshii ay kasoo jabsatay ayaan calaamaysanaya. Markii aan calaamaysto, waxaan ogaanaya laabashadeeda inay bartaan tahay. Laabashada marka waxaan u isticmaalayaa fibkayga si aan u ogaado laabashadan meeshay ku dhammaanayso, aan u expect garaynaya lambaradii hore aan hadda sharaxaadda kusoo qaadanay. Kadibna inta calaamadan dhiganaya. Isla markii inta ay dhaqaaq kasoo samayso, waxaad calaamad kale soo dhiganaysaa meeshii hore ee buyga ay kasoo bilowdo, bartaan ah. Kadibna waxaad sugaysaa ilaa ay jabsato. At the moment ee buyga jabsato, dadka qaar way qaataan isla markii, laakiin haddii adigu structurekan aad ku trade garaynayso.
Waxaa muhiim ah inaad sugtid soo laabashada, soo laabashada inaad sugtid. Markii ay lacagta soo laabato, waxaa laga yaabaa mararka qaar inay meelahan kasoo laabato oo structure ka inta aysanba kusoo laaban, sababtoo ah waxaa meeshan ku beegan structure kale. Waxaa meeshan ku beegan mar walba structurada kale. Structurada kale meeshan ka raadinaysaa. Haddii aad hesho marka structuradaas, waa calaamaysanaysaa oo bartaas ayaad lacagtaas kasoo qaadanaysaa. Haddana hoos ayaad usii raacaysaa. Haddana waxaad sii calaamaysanaysaa isla zoneka ee buyga kasoo aaday, oo haddii ay hoos aadayso, maxay ku qasban tahay lacagtan soo laabasho inay samayso, ay kusoo laabato bartatan. Okay, markii ay bartan kusoo laabato, adi isla markii waxaad calaamaysanaysaa haddana zoneka kan. Marka maxaan u baahanahay inaad fahanto? Waxaan u baahanahay inaad fahanto ayaa waxay tahay in, maxaa la yidhaahdaa, aad ogaato meesha lacagta ay kusoo laabato, meesha lacagaha ay kusoo laabtaan inaad ogaato. Sidoo kale inaad suuqa ogaato in uu yahay suuq trend ah. Kani waa sell. Markii suuqa kan uu yahay sell ayay qaab noocan ah loogu trade gareeyaa. Sell trend waa weli suuqan waa sell oo si qurux badan ayuu u dhaqaaqaya, structuradana u ixtiraamaya. Markii buy uu yahay, qaab nooce ayuu u dhaqaaqa? Buy markuu yahay, dhaqaaq ayuu sameeyaa, kadibna soo laabasho ayuu sameeyaa, kadibna dhaqaaq kale ayuu sameeyaa oo wuxuu sameeyaa haddana soo laabasho, haddana wuxuu sameeyaa dhaqaaq. Adu marka mar walba maxaa muhiima inaad samaysid? Intee loo baahan inaad calaamaysatid? Waxaa muhiim ah structurekan kan ay kasoo laabatay inaad calaamaysato. Okay, lacagta markii ay inta ka jabsato, maxay ku qasban tahay inay inta kusoo laabato? Mar walba waxaad sugaysaa marka laabashada meeshan ah haddii dhaqaaqa kan uu ku dhaafay. Okay, sidoo kale waxaad calaamaysanaysaa si aad u ogaato dhaqaaqa xiga meeshan markii ay ka kacayso, calaamadaanaad dhiganaysaa. Sidoo kale dhaqaaqan markuu gaaro, iyadana calaamad ayaad bartan dhiganaysaa, oo maxaa ogaanaysaa lacagtan haddii ay buy sii ahaanayso inay qasab tahay inay kusoo laabato structureka kan, inay kusoo laabato structurekaas ayaa waxaad kusii diyaarsanaysaa order ayaa kusii diyaarsanaysaa oo pending orders ah. Meesha ayaad kasii qaadanaysaa. Haddii ay buy tahayna, bartaas ayay buy kasii aadaysaa. Mar walba adu targetkaaga marka, mar walba targetkaaga inteed dhigan doontaa? Targetkaaga mar walba waxaad dhigan doontaa, tusaale ahaan, lacagtan structurekan fiirso, structure ay jabsatay, waa ay kusoo laabatay soomaan. Buygan intuu ka bilowda, meesha uu buyga ka bilowday structure galo. Sidoo kale meesha ay sell ay ugu soo daadatana structure ayaa galo. Waa calaameynaysaa. Lacagtan dhaqaaqay soo samaysay, way soo laabatay. Intay kusoo laabatay? Bartaan. Sabab ay usoo laabatay inaad ogaato, sababta ay usoo laabatay, sababta ay usoo laabatay inaad ogaato. Sidee ku ogaanaysaa? Calaamadaana qaadanaysaa, waxaa fiirinaysaa dhaqaaqyada zonekan ku aadan. Markii aad Fibonacciga cabirayso marka, qaabkee u cabiraysaa Fibonacciga? Markii aad cabirayso, qaab noocee ayaad u cabiraysaa? Qaab noocee ayaan u baahannahay inaan u cabirano si aad u ogaato? Marka cabiritaanka Fibonacciga, haddii sell uu yahay, waa ku soo tusa. Hadda waxaan isla fiirinaynaa isagoo buy ah ayaan isla fiirin doonaa, insha Allah. Okay, structureka kan aan soo dheeraysano, kanna naga tir. Fibka markii uu marka yahay, maxaa la yidhahdaa, fibka markii uu yahay buy ama markii uu sell yahay, sida loo saara isla fiirinayna. Lacagtan zonekan ayay kusoo laabatay. Zonekan ay kusoo laabatay lacagtan maxaa ku aadan inta inaad ogaatid. Okay, zonekan hadda ay kusoo laabato maxaa ku aadan? Waxaa isticmaali doonaa marka fibka. Fibka aawo? Waa kana. Markii sell uu yahay, koraa kasoo bilaabaysa soomaan, swing high to swing low isku qabanaysa. Hadda waxaa ka bilaabaysaa swing low to swing high. Kadibna waxaad fiirinaysaa lacagta lambarka ay kasoo laabatay. Lacagta lambarka ay kasoo laabatay ayaa mar walba calaamad dhiganaysaa. Okay, lacagtan waxay ka laabatay 0.3ga ayay ka laabatay. Sida aad aragtid, lacagtan waxay ka laabatay 0.3ga. Okay, dhaqaaqaaga entryga intaad ka qaadanaysaa oo lacagtii dhaqaaq ayay samaynaysaa. Si dhaqaaqan aadan ugu harin marka, si dhaqaaqan aadan ugu harin marka, waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo meelaha entryga la dhigto, meelaha SL-ka la dhigto, qaabka loogu trade gareeyo, intoodaba inaad xog buuxo oo kugu filan aad ka hesho. Si fiican oo degan ii dhegeysa, saaxiib, si aad wax badan u fahanto. Okay, dhaqaaq ayuu sameeyey lacagta. Dhaqaaqii markii ay samaysay, soo laabashadii lambar ka mid ah lambaradii ee lacagaha intooda badan ka laabanayeen ayay lacagtii soo hit garaysay. Okay, targetkaaga mar walba laba lambar ayaa la dhigta. Aan kuu qoro target zonekaaga. Mar walba haddii lacagta ay sell tahay ama ay buy tahay, target laba meel ayaa la dhigtaa. Aan kuu qoro target. Okay, ama take profit aan dhahno, target of take profit aan dhahno, take Profit aan idhaahno, take profitkaaga kow. Markii fibka la isticmaalayo, targetkaaga laba meel ayaa la dhigtaa. Targetkaaga saddex meelood ayaa la dhigtaa. Meesha koowaad waa meeshan ay ku qoran tahay zeroda. Targetkaaga koowaad bartan ayaad dhiganaysaa. Waa meesha ay ku qoran tahay zeroda, meesha ay ku qoran tahay zeroda. Fibkan hadda aan isticmaalayo, meesha ay zero ugu qoran tahay ayaa targetkaaga koowaad dhiganaysaa. Okay, targetkaaga labaad inteed dhiganaysaa? Targetkaaga labaad waxaad dhiganaysaa meeshaan ay ku qoran tahay -27, -2720, -272. Meesha ay ku qoran tahay ayaad dhiganaysaa. Zero point minusaa horumarinaynaa, ii kaadiya, -0.272. Targetkaaga labaad meeshaasaad dhiganaysaa. Targetkaaga saddexaad intee dhiganaysaa? Ila soco, saaxiib. Targetkaaga saddexaad waxaad dhiganaysaa -0.618. Okay, saddexdan waa targetkaaga. Targetkaaga waa saddexdan. SL kaagana intee dhigaysaa? SL kaaga intee dhigaysaa? SL kaaga meesha aad dhigayso aan isla fiirino. Stop loss, stop loss, stop losskaaga waxaa la rabaa inaad dhigto 0.7ka gadaashiisa inaad dhigto ayaa muhiim ah. Yaraa le noqda, xoogaa hirgibsanaa maanta. Sidoo kale haddii ay kuu suuragelaysana, waxaa muhiima inaad dhigto meeshaan ay ku qoran tahay wanka. Isla fiiriya meesha ay wanka ku qoran tahay. Labadaas lambar ayaad dhigaysaa. Okay, fibkan sawirkiisa waa ku siin doonaa, waana isticmaali doontaa insha Allahu tacaala, waana ku baraatikaynaysaa. Markii aad baraatika badan ku samayso, insha Allah, tijaabi oo fiiri qaabkaa uu kugu shaqaynayo. Okay, marka aan kaa tiro fibka, aan kaa tiro waxaan dhan aan iska dhilayno si aan hadda u ogaano marka waxa aan isticmaalayno iyo qaabka aan ugu base garaynayno. Okay, suuqa imse dhaqaaq ayuu sameeyaa? Dhaqaaqyadiisaa xisaabsanayna. Tusaalehaan impulse ayuu sameeyey, soomaa? Impulse markuu sameeyey, muxuu sameynayaa suuqa? Soo laabasho. Soo laabashadan meesha ay ku dhammaanayso waxaa xiga dhaqaaq kale. Dhaqaaqa kale muxuu sameynayaa? Soo laabasho kale ayuu sameynayaa. Dhaqaaq kale ayaa sii xigi doona. Okay, marka si aan targetkeena u ogaano mar walba, maxaan rabnaa inaan base garayno? Haddii aan fibka isticmaalayo, fibka inteen ka bilaabaya? Mar walba waxaa calaamaysanaya, fiirso, swing low to swing high aan calaamaysanaya. Okay, fibkayga maxaa arkaa? Inay kusoo laabatay 0.3, inay retracementigan oo meeshaan retracementiga ah calaashaan oo impulsigan buyga ahaa uu kasoo laabtay. Kistan waa sell. Meeshaan laabashada sellka ay ku eg tahay waa intee? Waa 0.3 kow. Waxay kaloo ka laaban kartaa lacagta qaybtan hoose oo 0.5 ka ah. Sidoo kale waxay ka laaban kartaa oo caan oo muctarafa laisla yaqaano inay lacagta golden zone ka imaado. Adu marka maxaad calaamaysanaysaa? Hadba meeshii ay ka laabato saddexdan lambar, meeshii ay ka laabato ayaad calaamaysanaysaa. Saaxiib, ila soco. Meeshan saddexdan lambar meeshii ay ka laabato, adoo ku base garaynayo structureka dhinacan kaa xiga nooca uu yahay. Lacagta chartiga runtaan la tegi doonaa ayaan ku base garaynaynaa. Marka kan maadaama uu practical yahay, aan isla fiirin lacagtan meesha ay ka laabato. Okay, fibkayga aan soo qaato, aan cabirto. Okay, swing low to swing high intee calaamaysanaya? Lacagtan waxay ka laabatay 0.5ka. Calaamadan dhiganaya, saaxiib, calaamad ayaan dhiganaya qaab noocan ah. Calaamadan waxay kuu sheegaysaa in la jabsaday kadibna lagu soo laabtay. Targetkaaga inteed dhiganaysaa? Targetkaaga inteed dhiganaysaa? Ila soco, si fiican ila soco. Targetkaaga waxaan ku yidhi, haddii aad soo gelaysid buy aad u gelaysid, waxaad isticmaalaysaa long position. Entrygaaga bartan ayuu noqonaya. Okay, bartan ayaad ka gelaysaa. Targetkaaga koowaad waa meeshaan. Targetkaaga koowaad waa meesha zeroda ah. Targetkaaga labaad waa -27ka, waa -0.272ga. Targetkaaga saddexaadna waa barta taas. Okay, kadibna waxaad samaynaysaa SL kaaga aan fiirina. SL kaaga waxaa mar walba ku yidhi waxaad ka gadaal marisaa oo ku fiican inaad ka gadaal marisid 0.7, 0.786ka ayaad gadaashiisa dhiganaysaa. Haddii aad ka shakisan tahay lacagta tanna ee aad isleedahay waxay soo samaysan doontaa double bottom, waxaad mar walba ka gadaal marinaysaa qaybtan hoose ee gadaale ayaad ka kormarinaysaa. Inkastoo mar walba ay wanaagsan tahay, aana kugula talinayo inaad ka gadaal mariso 0.7ka. Haddii ay ku dhacdo SL na aad faraha ka qaaddo oo jihada ayay bedelanaysaa, sell ayaad u raaci doontaa.
Okay, oo buy ayay kasoo dhammaatay. Ama waxaad fiirinaysaa ilaa iyo structureka kan ay ka jabsato, kadibna ay kusoo laabato. Ma rababa hadda kadib cashirkan inaan kusoo celiyo, waxaan rabaa inaad si fiican aad u fahantid. Okay, markii marka targetkaaga aad ka heshid, targetkaaga koowaad oo kale mar walba waxaa la dhigtaa -27-ka gadaasheeda xoogaha yar laga soo sikiyaa ayaa la dhigtaa targetkaaga labaad. Kan koowaadna waxaa la dhigtaa structureka ay kasoo laabatay. Kadibna targetkaaga si qurux badan ayuu kugu dhacayaa. Isla markii aad uu kugu dhaco targetkaaga, bartii uu targetkaaga kaaga dhacay ayaad calaamaysanaysaa oo waxaad sugaysaa dhaqaaqan ilaa uu soo laabto, uu kusoo laabto bartatan. Haddii aad cabirayso marka fibkaaga intee keenaysaa? Awal swing lowgana kasoo bilowday ilaa swing high. Hadda waad soo raraysaa, waxaad keenaysaa swing lowga kan, waxaa kana geynaysaa swing highga kan. Lacagtan waxaa aragtaa iyadana inay ka laabato haddana at the same time 0.5 ka inay ka laabatay. Entrygaaga intuu noqonayaa? Awal structureka kan ayuu entry ku ahaa. Entrygaaga xiga intuu noqon doonaa? Entryga xiga wuxuu noqonayaa structureka kan oo zoneka kaas ah. Kadibna entrygaagaad soo qaadanaysaa oo long positionka ahaa. Kadibna waxaad samaynaysaa barta taas ayaad ka gelaysaa. Targetkaaga koowaad waa kan, kan labaadna waa kaas, kan saddexaadna waa kaas. Okay, kadibna waxaad samaynaysaa lacagtan qaab noocana ayaad ula soconaysaa. SL kaagana waxaad ka gadaal marinaysaa mar walba 0.7ka ayaad ka gadaal marinaysaa. Waana isla fiirin doonaa lacagta tan insha Allah. Kadibna waxa ay inoo samayso ayaan isla fiirinayna. Okay, waxaad ujeedaa inay soo dhamaysato. Mar walba markay inta soo hit garayso marka ama inta ay hit garayso lacagtan, si ay kor ugu sii aado, laabashooyin kale ayay samaysaa oo yar yar ah. Si ay inta ugu soo laabato meeshii hadda ka hor ay soo jabsatay, si ay ugu soo laabato ayay waxay samaysaa laabashooyin kale ayay samaysaa. Dan lacagta waxay samaysaa haddana dhaqaaq si ay korkaa u aado. Korkaan haddii aysan aadin, meelahana imaanaysaa. Kadibna waxay samaynaysaa haddana soo laabasho yar si ay bartaa usoo xaqiijiso, oo qaab noocan ah ayay bartaan ku gaaraysaa, oo qaabkaas ayay targetkii ku hit garaynaysaa. Adugu haddii aad tahay dadka trendlineka ku trade gareeyo, haddana isla zonekan soo calaamayso. Waxaad bartaa ka aragtaa ascending channel inay kuu samayso, soo maaha? Barta haddana kasoo qaado oo hoos usoo raac. Haddii hoos aa usoo raacaysana, haddana isla sharxeynaa insha Allah qaabka iyadana entryga looga qaato. Saaxiibayaal, intaa haddii aan isla fahanay, fadlan 1 1 iisoo qora. Fadlan 1 1 iisoo qora, saaxiibayaal. Haddii intaa aan isla fahnay, fadlan 1 1 iisoo qora, saaxiib. Intaa haddii aan isla fahnay, fadlan 1 1 iisoo qora. Okay, aadaa u mahadsantihiin. Kani wuxuu ahaa buyga qaabka entryga looga qaato. Kani wuxuu ahaa qaabka buyga entryga looga qaato. Hadda waxaan rabaa inaan sharxo sida sell entry looga qaato. Okay, tusaale ahaan suuqa wuxuu soo sameeyaa dhaqaaq ayuu soo sameeyaa, kadibna muxuu sameeyaa? Nasasho. Nasashada uu galayo, lambarka ay kasoo laabanayso horaan kuu soo baray: 0.3, 0.5, 0.618, 0.7. Okay, kadib aad laabashadaasaa sugaysaa si dhaqaaqa xiga aad u qaadato. Kadibna okay, qaabkan haddii ay usoo dhacdo, haddana laabasho kale samaynaysaa, haddana qaab noocaan ay u dhacay. Mar walba aad maxaa calaamaysanaysaa? Marka waxaad soo qaadanaysaa fibkaaga haddii uu buy yahay, swing high to swing low aad leedahay. Okay, waxaad calaamaysanaysaa lacagtan. Waxaa ujeedaa inay kasoo laabatay 0.618ka golden zoneka. Okay, golden zoneka calaamayso, qaabkan u calaamayso, oo entrygaaga bartaas ayuu kuu noqonayaa. Entrygaaga bartan ayuu kuu noqonaya. Okay, tusaale ahaan marka qaab noocay usoo raacaysaa? Waxaad usoo raacaysaa short position aad soo qaadanaysaa, entrygaaga inta ayaad dhiganaysaa. Targetkaaga maxaan ku idhi? Mar walba zeroda targetka koowaad ha ku ahaado, targetka labaad -27ka, targetka saddexaadna ha ku ahaado bartan. Okay, markii aan qaabkan usoo qaadano marka lacagtii maxay inoo samaynaysaa? Lacagtii inta markaan kasoo qaato waa calaamaysanayaa. Markii aan calaamaysto meesha iyada, maxaa la yidhaahdaa, ay kasoo dhaqaaqda markeedii horena, calaamad ayaan dhiganaya bartaan ah, calaamad ayaan dhiganaya, oo waxaan rabaa haddii ay sell sii noqonayso inaan ogaado qaabka ay kusii noqon doonto. Okay, targetkayga markii ay hit garayso, targetkaaga koowaad waxaa ujeedaa inuu structureka zoneka kan uu ku aadan yahay oo zeroda ah. Aan mar hore kuu sheegay inay TP1 ay ku tahay. Okay, targetka labaad waa intee? Targetka labaad waa inta, soomaan? Lacagtii waxay samaynaysaa, way soo jabsatay, soomaan? Targetkaagii labaad ayay si qurux badan u hit garaynaysaa. Mararka qaar qaab noocaan ah ayay targetkaaga u hit garaysa. Maxay samaysa marka lacagtii? Laabasho ayay samaysay. Laabashada ay samaysa waa intee? Waxay kusoo laabatay structurekii markiisa hore ay soo jabsatay ayay kusoo laabatay lacagtii. Entrygaaga xiga intuu noqonaya oo sellka aad usoo qaadanaysid? Entrygaaga xiga bartan ayaad kasoo qaadanaysaa, oo targetkaaga markii aad rabtid inaad ogaatid maxaad samaynaysaa?
Fibkii ayaad soo raraysaa, dhaqaaqi kale ayaad cirifka u saaraysaa oo swing highgan ah, swing high to swing low. Okay, kanna inteed dhigaysaa? Meeshii u hooseysay. Targetkaaga aawa marka? Waa targetka koowaad waa inta, targetka labaad waa kan, targetka saddexaadna waa kaas. Okay, kadibna lacagtu maxaa ka fiirinaysaa? Structureka kan haddana calaamayso. Haddii sell ay sii tahay, mar walba waxaad sugaysaa haddii lacagta ay sell sii noqonayso inay soo hit garayso meeshii ay soo jabsato zonekan ay iyada ka kacday, inaa calaamad dhigato. Inta ayaa entry kasoo qaadata, haddana way soo dhacda. Haddii ay soo dhacdo, lacagta maxay ku qasban tahay marka? Meeshii ay kasoo jabsatay inay ku laabato. Okay, kan soo celi marka. Meeshaan hadday hit garayso, targetkaagii labaad laabashay samaynaysaa. Entry kale ayaa inta kaaga soo baxay. Okay, entry kale ayaa barta kaaga soo baxay. Entryga kale haddana soo qaado lacagta oo haddana short position usoo gal. Targetkaagii inteed ka dhiganaysaa? Targetkaagii bartaa ka dhigo. Oo lacagtan waxaad ujeedaa inaad si qurux badan usoo hit garaysay oo aad la soo socotay ilaa iyo structureba structure ka xigo. Haddii ay marka dhaqaaq kala samaynayso, qaabkay u cabiranaysaa? Fibkaaga ayaad soo raraysaa. Tusaale ahaan, fibkaagii aad cabiranaysa mey? Waa kana fibkii. Soo raro oo waxaad keentaa dhaqaaqan dhaqaaqa xiga. Kadibna qaybta hoose waxaad geysaa oo fibka ah swing lowgii ugu dambeeyay aan dhigna kan. Fadlan wax yar iyo dulqaata, naga delete balkan isaga dhan, kanaan iska deletena. Okay, kanna waxaad dhigaysaa meeshan. Okay, haddii sell ay sii aadayso, maxay ku qasban tahay marka? Zonekaana calaamaysanaysaa iyadoo real waa isla fiirin doonaa oo chartiga aan fiirinayno. Kadibna entrygaaga bartaan, targetkaagana qaabkaasa u daba wadanaysaa. Saaxiib yaal, intaan haddii aan isla fahnay, iyadana fadlan 111 iisoo qoray. Kadibna waxaan fiirinaynaa real marketka ayaan ku fiirinaynaa, chartiga ayaan dultegi doonaa. Intaan haddii aan isla fahnay, fadlan 11 iisoo qora, saaxiibayaal, idinkoo mahadsan. 11 iisoo qora, insha Allah. Okay, intaan waa isla fahnay, aan iska tirna marka. Real marketka marka ku fiirinaynaa, insha Allah. Real marketka ayaan iskula fiirinaynaa si fiican oo qurux badan iyo la soco. Maanta waxaan hubaa 100% inuusan ku dhibi doonin Fibonacci isticmaalkiisa. Sidoo kale price actionka inaad wax badan ka fahmi doontid. Price actionka waxaa la lahaa support iyo resistance base wey. Tusaale ahaan, lacaga structure soo samaysa soomaan. Haddii aad ku wareereysid ama aad ku confuseysid meelahan oo kale, waxaa laga dhigtaa lineka ayaa la isticmaalaa, linekan ayaa la isticmaalaa. Waad ujeedaa soomaan? Lacagta marka tixraac ku sameey, lacagta marka tixraac ku sameey. Mar walbana waxaad ka trade garaysaa lacag structurekeeda ama zonekeeda uu saxan yahay. Mar walba ka trade garay. Okay, mar walba lacag structurekeeda uu saxan yahay ka trade garay ama trend ah. Trend waxaa la lahaa lacagta markay jihaysan tahay, haddii sell ay tahayna ay sell qurux badan u jihaysan tahay. Okay, tusaale marka aan isla fiirino, si fiican iila soco, saaxiib macaane, aan ku fahansiiya. Waxaan wax adag ma ahan, waa wax aad u fudud, inaad fahantidna waa muhiim. Okay, lacagtan inta maxay kasoo samaysay? Fiirso, inta waxay kasoo samaysay dhaqaaq, soo maaha? Kadibna way soo dhacda lacagtan. Inta fiiri, aan ku calaameeyo. Lacagtan inta maxay kasoo samaysay? Dhaqaaq ayay soo samaysay. Kadibna dhaqaaq markii ay samaysay, maxay samaysay? Fiiri, laabasho ayay samaysay, soo maaha? Laabashada ay samaysay mar walba waxaa cabiranaysaa laabashadan. Fadlan kana aan iska qaaday, ii kaadiya. Okay, tusaale ahaan marka aan niraahna bal lacagta tan aan niraahno. Time framekeena waa one month anyway, laakiin structureka inaad fahantid ayaa muhiima, structureka inaad fahantid ayaa muhiima. Aan iska jarna marka lacagta tan. Okay, waxaa imaada marka suuqa isagoo qaab noocaan ah ama marxalad noocaan ah ku sugan. Ay la socotaa baan filayaa. Waxaad calaamaysanaysaa marka zoneka kanaad calaamaysanaysaa, zoneka kan ayaad calaamaysanaysaa. Lacagtan waxaa aragtaa, tusaale ahaan, meeshii ugu sareysa lacagta ay gaartay waa intee? Internetka xun, saaxiibayaal. Codkayga haddii aa maqashaan iyo xaqiijiye, fadlan 11 iisoo qora bal hal mar. Haddii codkayga aa maqashaan, 11 iisoo qora. It's not big deal, time frame ma ahan. Time frame walba waa ku trade garayn kartaa, laakiin waxaa muhiim ah inaad fahantid isticmaalka. Isticmaalka inaad fahantid ayaa muhiim ah. Haddii aad taqaanid, maxaa la lahaa, sida dharka loo dhaqdo, any kind oo dhar la xirto waa soo gadan kartaa, soo maahan? Ha noqdo jeans, ha noqdo surwaal fudud, ha noqdo shaar jilicsan cotton eh, laakiin you know how to loo xirto dharka.
Marka waxaa intaan dhan ka muhiimsan, time frameka kaaga muhiimsan, inaad baratid qaabka loo isticmaalo structurada. Waxaad ka heli kartaa 5 minute, waxaad ka heli kartaa 15 minute, waxaad ka heli kartaa one hour ilaa iyo halka bil. It depends on qaabka u fahantid. Waa isla fahna soomaan? Qaabka u fahantidaa muhiima, saaxib. Okay, markaa isla fiirina. Marka hadda lacagta tan waxaad calaamaysanaysaa markii aad inta imaado, zone ayaad fiirinaysaa. Ila soco, waxaan ku tusaya, saaxib, si fiican ila soco. Okay, lacagta tan waxaa aragtaa inay tahay meeshaan meeshii ugu saraysay. Waa ay soo dhacday, soomaan? Soo dhicis calaamaysa. Marka structurekan fiirso, inta waa zone, soomaan? Calaamay lacagtan intay soo jabsatay. Lacagtan waxay soo jabsatay zonekan ayay kasoo dhacda. Lacagtii miyay ku laabatay? Waa may. Lacagtii hadday ku laabata, fiirso, intay kasoo dhacda lacagtii, soomaan? Zone structure ay soo jabsatay, hadda ayay soo laabatay. Intay kusoo laabatay? Bartatan. Markii ay soo laabatay, soo dhicis ayay samaysay, soomaan? Haddana soo dhicista markii ay samaysay, maxay ku qasbantahay haddana? Laabasho inay samayso. Laabasho kadib maxay samaynaya? Sii dhaqaaq. Marka ani waxaan rabaa focuskaaga inaan ku tuso qaabka structurada loo cabiray. Intaan dhan iska daa. Marka waxa inta kaa jira dhan iska daa. Focuska waxaa iskugu keentaa keliya kan aan kaa tiro. Lacagtan intaan keliya go'aan ka gaaraysaa. Okay, lacagtan intaan keliya ayaad go'aan ka gaaraysaa. Lacagtan markeedii hore intay structure u ahayd? Fiirso, meeshaan structure ay ahayd. Fiirso, calaamay. Okay, cirifyada waa ila aragtaan baan filaa, si qurux badan waa ila aragtaan. Inta waa structure, fiir, aan ku calaamay. Okay, structure waa meesha kan dhalaa ujeedaa cirifkiisa, soomaan? Sidoo kale inta waa structure. Lacagtan laba jeeraa inta laga soo celiyey. Inta waa laga soo celiyey, inta waa laga soo celiyey, inta waa laga soo celiyey. Maxay samaysay lacagta? Marka fiirso, lacagta waxay samaysay structurekan ayay soo jabsatay. Meeshaan ujeedaa zonekan waa ay soo jabsatay. Meeshaan markii hore lacagta waa laga celcelinaya, soomaan? Maxay samaysay? Soo jabsasho. Soo jabsashadii ay soo jabsataan rabaa marka inaan wax kaa tuso. Intee kasoo jabsata? Waa kana zonekan. Markiisa hore zone adag u ahaa, waa lasoo jibiyey, soomaan? Fibonacci-gaaga la soo baxa. Waxbaan ku tusaaya, fiirsaya. Xataa waxba iima calaamaysna. Aan idhaahno aan iska tirna calaamadan. Okay, calaamadan naga tir. Calaamaysa. Marka meeshan waa cirifka ugu sareeya, swing high waay, soomaan? Cirifka ugu hooseeyana calaamayso. Okay, maxaad calaamaysata? Cirifka ugu hooseeyo iyo cirifka ugu sareeyo. Lacagtan meelaha laga soo celin kara, lambaradii aan ku bara maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa 0.78, 0.618, 0.5 iyo 0.30. Okay, then waxaa calaamaysanaysaa, ku iri, waxaad raadinaysaa meel structure ku beegan. Structure waxaa la meel hadda ka hor lacagta laga celiyey. Meeshaan oo kale waa laga celiyey, inta waa laga celiyey, sidoo kalena inta waa laga celiyey. Okay, waxaa calaamaysanaysaa marka meesha lacagta laga celiyey oo ku aadan golden zonekaaga. Fiirso, bartan waa kana. Okay, meeshan waa golden zone, mujeedaa? Inta markeeda hore maxay ahayd? Meel waxay ahayd resistance ah, waa lasoo jabsaday, haddana resistancega ayay ku laabanaysaa. Sidoo kale hoos haddaan kuugu soo celiyo oo meeshaan aan kuu keeno, fiirso, meeshaan waxaad ujeedaa fibkana aan kaa tiro. Meeshaan waxaa ujeedaa lacagtan candlekan cirifka aad ujeedid. Meeshaan waxay ahayd markeeda hore meel support ah, waa la jabsaday, kor ayaa loo jabsaday. Waxaa la rabay haddii ay lacagta buy ay noqonayso meeshaan la jabsada. Fiiri cirifkan candleka ah, aan zoomku si fiican kuugu dhaweeyey. Meeshaan la jabsada, haddii lacagta ay buy noqonayso, waxaa la rabay meeshii la jabsaday in lagu soo laabto, kadibna ay buy noqoto. Waa sax, hadda buy way tahay. Sidee ku ogaanaysaa inay buy tahay? Iyadana si kale aan kuu fahansiiyey. Ila soco, saaxiib, si fiican ila soco. Lacagtaan fiirso, dhaqaaq ayay soo samaysay, soomaan? Buy ah, kadibna laabasho ayay soo gashay. Okay, dhaqaaq buy ah waa kanaa, laabasho ayay soo gashay. Labada dhinacba aan kaa tuso. Okay, markiisa hore dhaqaaqa muxuu ahaa? Fiiri, waa kana, inta ayuu kasoo bilowday, swing high to swing low. Okay, inta dhig lacagtan. Inta waa meesha u hooseysa oo buyga uu ka bilowdo, soomaan? Fibka meesha u hooseysa dhig, meesha u saraysana waxaad dhigataa barta tan ah. Waxaad dhigataa, maxaa la yidhahdaa, fibkaaga qaybtiisa zeroda dhigo. Kadibna waxaad calaamaysataa meel structure ee la jabsada. Fiiri, calaamay meeshan, fiiri, structure ma tahay mise ma ahan? Way soo jabsata lacagta, soo ma ahan? Maxaa la rabay inay samayso? Meeshaan high lower lowgan low kasii hooseeya inay samaysaa la rabay, soo maahan? Meeshaan marka maxay samaysaa lacagti? Waa ay soo jab, maysan soo jabsan lacagti, way dhaqaaqda, way jabsatay, koray u jabsatay. Kor markii ay u jabsato, fiiri, maxay soo samaysaa? Laabasho. Intay kusoo laabata? Lambar ka mid ah lambaradii aan kusoo baray oo ah 0.38ka ayay kusoo laabatay. Okay, entry haddii aan qaadanayo, maxaan ku idhi? Waxaan ka qaadanayaa entrygayga bartan ayuu ahaan lahaa. Long position entrygayga bartan ayuu ahaan lahaa. Okay, targetkayga koowaad waxaan ku dhahaa waxaan ka dhiganayaa 0.0da ayaan ka dhiganaya. Targetkayga labaad waxaan ku idhi waxaan ka dhiganaya, aan ku idhi meeshan oo ah 0.27ka. Targetka saddexaadna waxaan ka dhiganaya inta, laakiin anu isma waalaaye, waxaa iga badan target koowaad iyo target labaadaa iga badan. Okay, bartaa ii dhig targetkayga labaad, bartaas ii dhig. Okay, SL-kayga waxaan ku idhi inteen ka gadaal mariyaa? Waxaan ka gadaal mariyaa 0.7ka. Waa kaa uu iga gadaaleeya. Haddii laakiin structure adag meelahan uu yahay, structureka zonekan oo kale aad calaamaysid, tusaale ahaan zonekan lacagta ay jabsatoo kale aad haysatid, waxaad samayn kartaa SL kaaga inaad soo rartid ayaa structureka ka gadaal marin kartaa. Okay, hadba waxaa ku xukumo structure ayaa ku xukumo. Kadib lacagtii maxay samaysay? Dhaqaaq ayay samaysay, soo ma ahan? Dhaqaaqi ay samaysay inta ay ka duushay maxay jabsata? Fiiri, meel kaloo structure ah ayay jabsatay meeshaan. Fiiri, si kale haddaan kuugu dhigo, lacagtii waxay jabsatay meel kaloo structure oo zone ah ayay jabsatay. Waa kaasa, fiiri, waa barta tan. Meeshaan waxaa ujeedaa inay meel sare ahayd. Lacagtii maxay ku samaysay? Jabsasho. Kadibna jabsashadii ay jabsatay aan ku tusa marka, si aadan u wareerin, kan aan kaa tiro. Jabsashadii ay jabsatay maxay kusoo samaysay lacagta? Fiiri, dhaqaaq intay kusoo laabatay. Inta entry ahaa waa ka qaadanay, soomaan? Inta waxay ahayd entry ahaa waa ka qaadanay. Kadibna maxay samaysay? Koray aadda, soomaan? Kor markii ay aadda maxay jabsatay? Meel zone ayay jabsatay, soomaan? Zone adag ah. Fiiri, meeshaan waa meeshii hore ayay jabsatay, kadibna waa ay kusoo laabatay. Lacagtii maxay samaynaysaa hadda? Buy ayay aadaysaa. Okay, buy markii ay aadaysa, fibkaaga soo qaada marka hadda la soo baxa, fibkaaga la soo baxa. Okay, fibkaaga aaw? Waa kana fibkaaga. Inta ka bilow marka. Meeshaan waa swing low to swing high dheh. Okay, swing low to swing high intaa ka bilowda. Lacagtan hadda calaamaysa marka, intaan dhan aan kaa tiro. Waxa hadda ay marayso go'aan ka gaar. Hadda maxay samaynaysaa? Intay kusoo laabato lacagta? Fiiri, 0.7kii ma hit garaysa mise ma hit garayn? Waa hit garaysa. Maxay ahayd inaa calaamaysatid? Barta tan oo zone ah. Entrygaaga inta ayuu ahaa, wuuba ku dhaafay, soomaan? Entryga xiga waa kana, waa bartaan adi zonekan dhan, labadan line ma kusoo laabatay lacagti mise kuma soo laaban? Way kusoo laabatay. Okay, entrygaaga intuu noqonayaa? Entrygaaga long position soo qaado. Bartaan hadda ay maraysa ayaa entry ku ah. Okay, way laabanaysaa. Kadibna intay ku laabanaysaa? Targetkaaga koowaad ma gaaraysaa mise ma gaarayso? Taas waxaa go'aan ka gaaraysaa hadba time frameka markaa aad joogtid. Okay, time frameka markaa aad joogtidaa ku xukumo. Okay, sidoo kale waxaa ku xukumo structure. Inta maxaad ujeedaa? Structure ma aragtaa meeshaan? Sidoo kale inta structure ma aragtaa? Waxaa macquula lacagtan inaysan inta gaarin oo laga soo celiyo structureka kan, structureka kan, structureka kan. Intaas inaa maskaxda ku haysid. Okay, targetkaaga marka kan ma buy u qaadanaysaa mise sell? Okay, soo yarayso. Buy miyaa u qaataa mise sell leh? Okay, sidoo kale waxaa la rabaa inaad ogaatid targetkaaga koowaad keliya dhiganaysaa. Kadib fibka iska tir. Waxbaan ku tusaaya, ila soco saaxiib. Waa price actionka laguu sheego, inaad fahamtid waa muhiim. Okay, inta maxaa arkaa? Sidoo kale dhaqaaq sell aa arkaa, soo maaha? Meeshaan dhaqaaq sell aa iga muuqdo. Fibka haddana sell ahaana usoo cabiranaya. Swing high to swing low aan leeyahay. Okay, targetkayga koowaad waa intee? Targetkayga koowaad waa int meeshaan waa targetkayga koowaad ee lacagta aan rabo inay kusoo laabato. Okay, targetkayga labaad waa int iyo calaamay, waa 27 kan. Targetkayga saddexaadna waa bartatan oo ah -2 -618. Kadib fibka waxaan fiiriyaa lacagta sell markii ay tahay. Maxaan kusoo baray? Lacagta haddii ay sell tahay maxay samaysaa? Laabasho. Laabashadaas waxaa rabaa inay 0.3, 0.5, 0.618 hadday kusoo laabanan weysay inay meelahan kasoo laabato. Okay, qaab noocay usoo laabanaya baan ku yidhi? Qaab noocee ayay usoo laabanaysaa? Hadba waxay ku xiran tahay retracementiga meeshaa jiro. Haddii buygan aan ka faa'iidaysanayo, haddii buygan aan ka faa'iidaysanayo, intee calaamaysanaya lacagtan? Zonekaana calaamaysanaya, zonekan ayaan calaamaysanaya, because of zonekan wuxuu yahay waa meel structure ah oo zone ah. Sidoo kale lamber fib ma ku aadan yahay? Lamber fib ah ma ku aadan yahay? Yes. Targetkaaga soo dhoweyso oo waxaad keentaa barta tan yeel. Okay, ma ku aadan yahay marka meeshan oo aniga aan dhigta hadda? Ma ku aadan yahay meel zone ilaa zoneka calaamayso? Ma ku aadan yahay meel structure ay dheh? Qaabkaas u calaamayso. Waxaad ogtahay lacagta inay soo jabsatay, kadibna laabashaa ka sugaysaa, soomaan? Oo markeedii hore inta maxay ahayd? Marka kan aan kaa tiro. Markeedii hore inta maxay ahayd? Calaamaysa marka saaxiib, fiiri, ila soco. Inta markii hore muxuu ahaa? Fiiri, waa meel adagay ahayd, soomaan? Lacagta dhowr jeer laga celiyay. Hadda maxaa rabnaa marka? Waa lasoo jabsaday, inay laabasho ku samayso, kadibna ay hoos usoo dhaqaaqdo. Sidoo kale pattern kalea kaaga baxaya haddii aad fahantid meeshan head and shoulder.
Waad ujeedaa garabkan wuu dhaqaaqay, soo laabasho, madaxii waa kaa, madaxiiyuu la baxay. Kadib hadda maxaad sugaysaa? Garab kale. Okay, bal fiiri marka qaabkaan u base garaynay. Inta waxaa waaye waa targetkayga sellka ah, targetkayga koowaad oo sellka ah, targetkayga labaad oo sellka ah, targetkayga saddexaad oo sellka ah. Targetka koowaad oo sellka ah automatically waa uu ku dhacay. Haddaay haddii aad xasuusato, waxaan ku idhi lacagta markii ay target samaynayso, tusaale ahaan targetka intay kasoo dhacdo soomaan, targetka koowaad way ku dhacday. Maxay samaynayaan ku yidhi? Laabasho si ay targetka labaad u imaado. Haddana maxay samaynayaan? Laabasho kale si ay targetka saddexaad u imaado. Saas ayaa loo baahan yahay inaa ula socto. Okay, bal hadda aan isla fiirin lacagtan waxa ay samayso. Laabasho. Okay, soo laabatay. Sababtay usoo laabatay, ma soo hit garaysay structurekii? Structureki fiiri, candle ku jira meeshan soo maan? Fiiri, si fiican u fiiri, ishaada fiiri. Kanaan iska tirno. Candle ku jira, fiiri meeshan, candle cirif dheer ma ujeedaa? Meesha structureka ma soo hit gareeyay? Ma ku laabtay? Soo dhaweysa kan. Haddii aad qaadanayso qaabka loo qaato anaa ku tusi doona, ila soco. Okay, ma soo hit garaysay? Yes, way soo hit garaysay. Fiirso, ila soco marka. Isla fiirin waxay samaynayso. Hadda maxaa aragtaa marka? Meeshaan SL-kayga ma ku dhacday? May. Sababtay ugu dhici weysa maxay tahay? 0.78 kan ka gadaal mariyey. Waa ila socotaa soomaan? 0.78 kan ka gadaal mariyey, sidoo kale structurean kasii gadaal mariyey. That's why maysan iga taaban. Okay, hadda lacagta waxaa ujeedaa inay nasasho soo gashay, kadibna ay kor aaday. Hadda way soo retest garaysa meeshaan. Haddii aan soo qaadanayo, inteen kasoo qaadan lahaa marka? Entrygayga intuu noqon lahaa? Fiirso, entrygayga waa barta tan inay lacagtan ay kusoo laabato. SL-kayga intuu noqonaya? Sideen ku ogaanaya entrygayga inuu yahay? Waxaan cabiranayaa sellkan ayaan cabiranaya, swing high to swing low cabiro. Okay, waxaad ogaataa lacagtan inay soo hit garayso 0.5 ka. Entry soo dhiga marka oo short position ah. Shortigaaga soo qaado, bartaan soo dhig meeshaan. SL-kaaga intee ka gadaal marinaya baan ku yidhi? 0.78 ka gadaal mari mar walba. Targetkaaga koowaad waa intee? Waa meeshaan cad. Targetkaaga labaad waa inta, targetkaaga saddexaadna waa bartaas. Haddii aad swing trade tahay, aad lacagtaan la jirayso, aad la soconayso, kadibna fibka iska tuur. Lacagtan waxa ay samaynaysa marka aan isla fiirino. Okay, lacagtan waxa ay samaynaysa aan isla fiirino. Maxaad ujeedaa, saaxib macaan? Inay lacagtii soo hit garaysay. Isla markii ay soo hit garaysay, zonekii aan calaamaysana ma tahay mise ma aha? Sideen ku ogaaday? Fibkan ku ogaaday. Sidoo kale maxaan ku ogaaday? Structurekan kan iyo kanaan ku ogaaday. That's why lacagta way soo daaday. Sidoo kale maxaa ii fududeeyey? Head and shoulderkan inta ka samaysma ayaa ii fududeeyey. Targetkayga koowaad waa bartaan ayuu ahaa meeshan. Targetkayga labaad aan ku aadista marka. Mar walba targetka labaad haddii aad rabtid inaad qaadatid, waa laga yara sikiya. Then lacagta waxay samaynaysa aan isla fiirino. Okay, maxaad ujeedaa? Lacagtii macal targetkii saddexaad inay hit garaysay, macal targetkii saddexaad inay si qurux badan ay u hit garaysay. Okay, then maxay samaynaysaa lacagtii? Maxay samaynaysaa haddii ay sell sii aadayso? Structurekan zonekan lasoo jabsada calaamay. Meeshaan zona lasoo jabsada soomaan? Zonekan calaamayso. Aduu targetkaaga lacagtaada kala bax. Marka maxaad sugtaa? Zonekan aa calaamaysatay ilaa ay ugu soo laabato. Leemankan badan aan kaa tiro, waxaan targetkan ku cabiranayn ilaa iyo waxaad sugtaa zoneka kan ay ugu soo laabato haddii sell ay sii aadayso. Okay, aan isla fiirino. Targetka saddexaadna way hit garaysay. Fiirso, way soo laabatay. Structure kalea meeshaan ka muuqda. Aw structureki kale? Waa kana meeshaan structure waay. Candle kale fiiri. Because of maxay ugu soo laabatay meeshaan? Meeshaana ay structure ahayd. Way soo hit garaysay, kadibna lacagta hoos ayay usii dhaadhacday. Markii aan rabo marka inaa cabirto, qaabkeen u cabiranaya? Waa la daba soconaysaa, isla qaabkii oo kale ayaad u cabiranaysaa, isla qaabkii oo kale ayaad u cabiranaysaa. Okay, ila soco marka. Laabashay samayso, intay kusoo laabato fiiri. Meesha structure ma tahay mise ma aha? Okay, lacagta maxaa ujeedaa? Structure inay ixtiraamayso. Okay, structure ay jabsata haddana fiiri. Meeshaan structure ay jabsatay, meeshaan structure ayay jabsatay. Waa kaasa ilaa inta soo calaamay, waa meel structure ah.
Okay, aan fiirina marka waxay samayso. Waxaad ujeedaa structurekii way kusoo laabatay. Okay, structurekii ay jabsato ayay kusoo laabatay. Haddii ay inta aaddo ay buy noqonayso, lacagtan maxay ku qasban tahay? Inay jabsato structurekan, kadibna laabasho ay kusoo samaysay inta, markaas ay kor aaddo, ay qaab noocan ah ay u dhaqaaqdo. Bal aan fiirina marka, aan ka warsugno waxa ay ina tusto, ay inoo samayso. Sababta aan isla ogaana marka. Okay, way jabsatay. Okay, way jabsatay, kadibna maxay soo samaysay? Fiiri lacagtii maxay samaysay? Meel zone ah ayay jabsatay. Kan soo qabo, meel zone ayay jabsatay. Markii ay jabsatay maxay ku samaysay? Haddaan fiirinayna. Okay, fibkaaga adu mar walba la daba soco, adu hadhow qaabkii lagu soo baray ula daba soco. Meel ay jabsato way kusoo laabatay, way hit garaysa. Okay, sidoo kale waxaa ujeedaa meeshan inay tahay meel structure kale, laba structure inay u dhexayso. Haddii sell aa u qaadanayso, saaxiib, ama haddii aa buy u qaadanayso, mar walba waxaa muhiima inaad eegto meeshan. Hadda way soo hit garaysay. Haddii buy aa u qaadanayso, waxaa u qaadanaysaa markii inta ay jabsato ay kugu soo laabato, buy nadiif ayaad u qaadanaysaa oo kor ayaad u qaadanaysaa. Okay, haddii sell ay tahayna, waxaad sell u qaadanaysaa markii inta ay soo jabsato, kadibna ay laabasho kusoo samayso meeshan ayaad waxaa usoo qaadanaysaa sell. Okay, bal hadda aan fiirina marka waxa inoo samayso. Haddii meeshan ay ku dhex meeraysatana, waxaa ogaanaynaa inay ranging gasho iyo in kale. Soo jabsato soomaan, laabashay samaysay. Okay, inta maxaa arkaysa? Way soo jabsatay, laabashay samaysay. Waa kana structureka ay ku laabatay. Cirifkan dheer fiiri meeshaan. Hadda haddii low time frame aan ku geeyo, waxaad si qurux badan u arkaysaa oo nadiifa aad u fahmaysaa inay tahay meel structure ku beegan. Okay, si aad u fahamtid marka aan calaameeyo candlekan dheer, aan ku calaameeyo, saaxiib, candlekan dheer soo laabtay, waxaa ogaanaynaa inuu yahay dhowr candle oo xamuulo ah oo buy ah. Okay, colorka nooga bedel, white inooga dhig, kadib weeklyga nagey si aan u fiirino. Maxaan ku yidhi, saaxiib macaan? Maxaad u jeedaa meeshaan? Lacagtii structureki ay soo jabsatay inay ku laabatay, waa aragtaa soomaan? Structure ay soo jabsatay waa kana. Structurekii way soo jabsatay, laabashay ku samaysay, kadibna si qurux badan oo waalan ayay u dhaqaaqday. Waxaan filayaa maanta inaad wax badan aad fahantay, wax badanna aad ka ogaatay structureka qaabka loogu tirigalay. Waxaan kaaga filayaa marka inaad practice badan aad samaysid, ku celcelin badan aad samaysid, aad fiirisid price actionka, inaad la socotid lacagta waxyaalaha ay samaynaysa. Halkan dhan lama yeso, halkan dhan lama yeso oo high time frame. Low time frameka halkan candle cirifkan wuxuu u dhigmaa dhowr candle. Meeshan hadda aan ku calaameeyo, fiiri meeshan hadda aan ku calaameeyo, kistan yar oo greenka haddaan ku calaameeyo, waxaad si qurux badan u arkaysaa haddii one monthly aan tago inuu yahay cirif. One monthly haddii aan tago, waxaad arkaysaa inuu cirif keliya yahay. Maxaad ujeedaa, saaxib? Meeshaan inuu cirif yahay ma aragtaa? Laabasho eh aan kaa qaada marka, fiiri, waa kana, waa cirif, soo uma jeedid? Laabasho eh. That's why marka haddii high time frame aad joogtid, waxaa loo baahan low time frameka inaad ku eegto. Intaan haddii aan isla fahanna, saaxiibayaal, fadlan 111 iisoo qora. Intaan haddii aan isla fahanay, saaxiibayaal, fadlan 111 iisoo qora. Fibka ayaan idinla wadaagayaa, settinga fibka ayaan idin tusayaa, kadibna sawiraad ka qaadan doontaan insha Allah. Salaadii baa waqtigeeda la gaaray insha Allah. Salaadii aan soo tukano, dan aan isla fiirino fibka. Fibka ayaan kula wadaagayaa. Fibka waa kaasaa, saaxiib, oo sawir si qurux badan ugu qaado. Qaybtan aan kuu soo dhowey. Okay, sawir ka qaado. Haddii aad qaadataanna 11 iisoo qora. Sawir ka qaata haddii aad qaadataan. Hal qof mute-ka iska qaada, ha ila hadlo. Waa qaadano ustaad, hay dhaho. Waa qaadana, hay dhaho ustaad.
Ustaad, waan ka qaaday. Ha ustaad.
Aada u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Sidoo kale qaybta hoose haddaan kuu geeyo, waa kaasaa, iyadana qaabkaana u samaysanaysaa. Okay, iyadana sawir ka qaata. Okay, waxaan hubaa inaad sawir ka qaadateen insha Allahu tacaala. Saaxiibayaal, guul iyo gobonimo aan idin rajaynayaa. Xilligii salaada la gaaray. Waxaan filayaa maanta inaad cashir aad u muhiimsan aad qaadateen. Fadlan qofkii fahmay 1111 ha iisoo qoro. Inta xigtana waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Iyo baashaala, saaxiibayaal, insha Allah.